Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Shire Faarax Erag, ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo in labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo labadaba si wada jira uu la shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dadka Puntland iyo dadka koonfurta gobolka Mudug looga baahan yahay in layska ilaawo wixii hore u dhacay, islamarkaana ay tahay dhammaantoodba wax loo baahan yahay in hal nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay layska ilaawo wixii hore u dhacay, waxaana uu sheegay in hadda loo baahan yahay in bog cusub la bilaabo si gobolka Mudug waa cusub loogu horseedo. Waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo isagu shakhsi ahaan sidii labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga gobolku ay iskugu kalsoonaan lahaayeen, islamarkaana u noqon lahaayeen dadku sidii hore ee walaala u ahaayeen. Waxaana uu sheegay inaan laga filayn wax gaara oo ku aadan dhinac gaara cadaawad loo hayo.
Waxaa iiga qorshaysan labada dhinacba waa magaalooyinka iyo dadkayga baa degan. Markaa runta kuu sheego, labada dhinacba waa deganaa shaksiyan anigu. Waxaa iiga qorshaysan wanaagoodii inaan ku taageero oo aan ka mid noqdo dadka wanaaggaa wada. Waxa iyagu ay doonayaan inaan kaga qayb galo. Wixii wanaagaan shargaraynayna oo wax ku leenahay. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, dhibaatada jirtana wadajir loo xaliyo, wixii khalad wadana meel looga soo wada jeesto. Dadku ha ka baxeen wixii hore u dhacay, ha ka walaaloobeen, ha heshiiyeen, danahooda iyo mustaqbalka ilmahooda ha ka shaqaysteen. Waan kula dardaarmay dadka gobolka Mudug, waana filayaa inay si fiican u qaateen. Haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay idinkaa dantiina, maslaxadiina, ilmihiina waxay ku jiraan.